Ururka Maarmaar Barwaaqa Charity oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa caruurta wax ka barata dugsiga boodhika ee Cumar Qaadi iyo danyarta ku nool magaalada Cabdiqaadir iyo nawaaxigeeda soo gaadhsiiyey deeq dhara oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan farxadda Ciidalfitriga. Geesta kale, maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Saylac ahna xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Saylac, Maxamuud Cigaal Wacays, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka Maarmaar Barwaaqo Charity, ayaa xadhigga ka jaray dugsi qur-aan oo ururka Maarmaar Barwaaqo ka hirgeliyey magaalada qadiimiga ee Cabdiqaadir. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo iyagu si ballaadhan ugu mahad celiyey walaalaha muxsinaadka ah ee Maarmaar Barwaaqo Jabuuti Charity.
Ummadda halkan isku imatay walaalka ah ee isku imatay ee faa'iide isku keentay, hadday yaa cagta ka soo siyeeray, kuwa naga soo siyeertay ee cag.
Maarmaar Barwaaqo ee hirgeliyey madarasadan Cabdulqaadir loogu magac daray oo lagu baranaayo qur-aanka xifdiga iyo carabiga lagu baranaayo, waa waxbarasho qaali ah. Maan hayn markii hore. Ilaahay baan ugu mahadinaa iyo maaragtaanay dhallinyaradaa isxilqaantay ee keentay ee carruurtoodii xagga waxbarashada ka baahi tirtay iyaan maaragtaanay ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan, waad og tihiin, haddayna jirin dadka maaragtaanay wax bartay, cidiba waxba uma keenteen. Oo waayo, ninka jaahilkii waa nin habeen madow ku jira, ninkani wax bartayna waa nin wax u iftiimayaan oo xaggiisa dambe iyo waxa soo socda maaragtaana ka fikirayo weeyaan. Laakiin ninka jaahilkii hanti kastuu haysto kuma bixinaayo inuu yidhaaho waarintii idiga dambaysay ee maaragtaana tuulooyinka joogtay waxbarashadooda halku dagaasha. Intan wax la baraaye waa iftiinkii berri hoggaamin lahaa dalkan iyo dadkaba hoggaamin lahaa weeyaan. Waxa wax loo barayaaye waa inay berri dadka.
Ugu dambayn, maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Saylac ahna xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka, Maxamuud Cigaal Wacays, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Oo ay hirgeliyeen walaalaheenna muxsiniinta ah ama ururkeenna Maarmaar Barwaaqo Jabuuti, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan maxaydaanay ugu mahadnaqaynaa. Marka u horreysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka labaadna walaalaheenna Maarmaar Jabuuti oo rag iyo haweenba leh, gaar ahaan weliba gabdhaha, ayaan aad ugu mahadnaqaynaa oo aan leenahay halka aad ka soo saarteen ee dadkiinna aad jahlinimada kaga aad kala dagaalamaysaan, ee aad hadday iskool tahay iyo hadday baahi kale oo ay bulsho tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa tii culumta qur-aanka ay tahay, intaba aad ka baahi tiraysaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxa aan rajaynaynaa, maadaama oo aad hawshii annagu aan lahayn had qabateen, aan annaguna kollayta wixii aad noo qabataan inaanan dayicin oo aan maxaydaanay aan dhinac walba aan ka ilaashanno oo aan daranyada ka ilaashanno.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.